Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta waa Arbaco, 9-ka bisha afraad ee sanadka 2025-ka. Ninkii Trump ahaa war deg deg ah ayaa goordhow uu soo qoray. Waxaan ogeyn toddobaad ka hor, Arbacadii hore oo 2da bisha ahayd, in canshuur tariff ah oo alaabta Maraykanka loo soo dhoofiyo uu kusoo rogay in ka badan 100 wadan oo kala duwan. Wuxuu yidhi wadamadaasi way naga faa'iidaysanayeen, marka hadda arrintaasi waa inaan joojinaa. Waxaana sidoo kale wasiirka maaliyadda Scott Bessent uu ku hanjabay wadanka ka jawaab celiya inay ku kordhin doonaan. Taasi waxay sababtay in suuqyadii caalamka, saamiyada kuwa Yurub iyo Asia iyo Maraykankaba, hoosu dhac weyn laga dareemo toddobaadkii lasoo dhaafay, oo xitaa dadka bilyaneerada ah ee lacaga fara badan ay lumiyeen, oo aan idinla wadaagi doono. Marka arrintaasi cadaadis weyn ayaa ka dhashay. Dhaqaalaha Maraykanka khatar miyuu galaya, maadaama wadan kasta oo Maraykanku ganacsi uu la sameynayo oo alaab usoo dhoofinayay uu arrintaasi Trump kusoo rogay? Marka Trump qoraalka uu bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray maxay tahay oo hakadka uu ku geliyey canshuurtii uu kusoo rogay inta badan wadamadaasi? Arrintaasi ayaan idinla wadaagaya, bal soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada, cumraynta waalidka ama walaalka oo geeriyooday ama aan awoodin. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Ka fikir sababta aad ugu biirtay wadista gawaarida. Ma xornimada jadwalkaaga? Ma daryeelka qoyskaaga? Ma madax bannaanida ganacsigaaga? Hadda ka fikir shaqadii ugu dambeysay ee aad qabatay. Ma dareentay in shaqadaada la ixtiraamay? Ma heshay wixii aad mudneed? Ma haysataa xakameyn ku saabsan wakhtigaaga iyo dakhligaaga? 15-kii sano ee lasoo dhaafay, barnaamijyada adeega wadista gaadiidka waxay bedeleen sida dadku u safraan, laakiin ma kuu shaqaysay adiga, darawal? Anagoo ah Hitch, waxaan aaminsannahay in darawaladu ay yihiin lafdhabarta shirkadda gaadiidka oo aan la takoorin. Waxaan nahay madal ay leeyihiin darawaliintu, kuna dhisan mushaar cadaalad ah, daahfurnaan iyo guul la wadaago. Darawaliintu waxay helaan inta badan dakhligooda, wax qarashyo qarsoon ama komishan aan cadaalad ahayn ma jiro. Waa waqtigii la heli lahaa shirkad gaadiid wadaag ah oo darawaliintu leeyihiin, waayo marka darawaliintu hormaraan, bulshaduna way kobcaysaa. Wado Hitch, adigaa iskale.
Trump ayaa goordhow waxa uu bartiisa Truth Social kusoo qoray qoraalkan. Waa arrintan muddo toddobaad ayay socotay markii canshuurta uu kusoo rogay wadamadaasi faraha badan ee 100-ka ka badan oo Maraykanku ganacsiga uu la sameynayo. Marka tarifftu waa canshuurta laga qaado alaabta wadan kasta loo dhoofiyo, waxaana bixiya shirkadaha. Shirkaduhu markii lacag qaaliya ay bixiyaanna, kadibna dadka shacabka iyo maciishadii iyo waxyaabihii dharkii wax kastaba ay ku kordhinayaan. Trump marka qoraalkan ayuu soo qoray. Trump waxa uu leeyahay, anigoo ku salaynaya xushmadarrada gaar ahaan dhinaca Shiinaha. Shiinuhu waa wadanka keliya oo ka jawaab celiyey, marka canshuurtii wuu ku kordhiyey Shiinaha, laakiin wadamadii aan ka jawaab celin, Trump sida mardhow goordhow mar oo caadi u hadlay uu sheegayba, waxa uu yidhi wadamadii aan ka jawaab celin arrintii waa ka khafiifinaynaa, laakiin wadamadii ka jawaab celiyey arrinta waan ku kordhinaynaa. Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay marka, anigoo ku salaynaya xushmad darrada wadanka Shiinaha uuna tusay iyo weliba suuqyada caalamka, waxa aan ku kordhinayaa canshuurta oo tariffka ah ee Shiinaha Maraykanku ka qaadayo, waxaan ka dhigayaa 125%. Xitaa 100% waa ay dhaaftay. Marka Trump markii Shiinuhu markii hore 34 markii uu kusoo rogay canshuurtooda oo 34% ay uga jawaabeen, ayaguna ay kusoo rogeen, Trump waxau yidhi haye, 50% ayuu uga dhigay, haddana kusii kordhiyey. 104 ayaa xalay dhaqan gashay. Shiinuhu marka saaka ay kasoo jawaabeen, iyaguna 84% Maraykanka dusha ka saareen. Haye, marka haddana Trump waa uu kusii kordhiyey. Marka markii ay dusha ka saareen 84, isaguna 125 ayuu uga dhigay. Si deg deg ah ayaynu dhaqan gelaysaa, uu yidhi, canshuurtaas. Marka Shiinaha dagaal dhinaca ganacsiga ah ee Maraykanka ayaa si toosa u bilowday. Marka wuxuu yidhi wadaxaajood ma ogola, haddii ay ogol yihiinna meeshii ay u mari lahaayeen Shiinuhu ma yaqaanaan iyo qaabkii ay ku bilaabi lahaayeen. Marka Trump wuxuu leeyahay sababta hadda uu usoo qoray qoraalkan, inta badan wadamadu way nala soo xiriireen, in ka badan 75 wadan ayaa nala soo xiriirta oo wadahadal diyaar u ah, ayuu yidhi. Sidaas darteed wadamadaasi canshuurtii aan kusoo rognay hakad ayaan gelinaynaa inta wadahadalkaasi uu socdo, heshiis noo cuntamana iyagana u cuntamana aan ka gaarayna. Waa uu sii socday qoraalka Trump, wuxuu yidhi.
At the same point, and hopefully, waxaan rajaynayaa, in the near future, mustaqbalka dhow, China waxay ogaan doontaa that maalmihii laga faa'iideysanaya Maraykanka iyo wadamada kaleba in aysan sii jiri doonin, macquulna aysan noqon doonin. Marka arrintaasi waxuu yidhi, inagoo arrintaasi ku salaynaya 75 wadan in ka badanna waxa ay nala soo xiriireen, ayuu yidhi, Maraykanka, wakiilo iyaga ka socda Maraykanka la soo xiriiray. Waxayna la soo xiriireen wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda iyo weliba wasaaradda lacagta oo US Treasuryga. Sidoo kalena waxau yidhi waxay ogol yihiin wadahadal iyo in xal loo helo arrintan ganacsiga, dhinaca ganacsiga iyo weliba ganacsiga, sidoo kalena caqabadaha ka jira iyo sidoo kale canshuuraha, lacagaha, waxyaabahaasi oo idin. Wuxuu yidhi wadamadaasi diyaar ayay u yihiin in ay wadahadal ay ka galaan. Marka wuxuu yidhi wadamadaasi ka soo jawaabay waxa ay leey soo jeediyeen soo jeedino kala duwan. Sidaas darteed waxa aan doonayaa in Maraykanku uu hakad gelinayo 90 maalmood canshuurtii taarifka ahayd oo aan ku soo rogay. Waxaana uu sheegay in la khafiifinayo sidoo kalena canshuurihii aan kusoo rogay oo 10% loo dhigayo marka laga dhigayo inta wada hadalladu ay socdaan. Wuxuu leeyahay canshuurihii faraha badnaa oo aan kusoo rogay 10% ayay noqon doonaan maadaama wadahadal uu noo socdo, isagoo sidoo kalena intaasi ku daray in ay arrintaasina ay dhaqan gelayso sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka wuxuu yidhi Shiinaha tiisii 125-ta deg deg ay u dhaqan gelaysaa, arrintan 90-ka maalmoodna saacadda uu soo qorayba way dhaqan gelaysaa, oo wadamadaasi 75-ta wadan ka badan iyaguna 10% ayaa laga qaaday. Xitaa Mexico iyo Canada waa ay ku jiraan, sida la sheegay, wadamada taarifka 10% looga dhigay. Waan idinka mahad celinayaa in arrintiina aad dareenka aad siinayseen arrintan, ayaa sidoo kale uu yiri. Marka Trump waxaa ka dhashay markii canshuurahaasi toddobaad ka hor, Arbacadii hore, labadii bisha uu soo rogay, in suuqyadii caalamka hoosu dhac weyn uu ku yimaado, lacaga fara badan la lumiyo. Sidaas darteed xitaa Chuck Schumer, gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka, waa uu hadlay. Wuxuu yiri Trump kuleylkii waa uu dareemay, sidaas darteed ayaa waxay sababtay in Trump uu hakad geliyo 90 maalmood inta badan wadamadii taarifta ama canshuurta uu kusoo rogay. Marka Trump cadaadis badan ayaa saarnaa, oo xitaa qaar ka mid ah dadka maalgashadayaasha ah, maalqabeenadu, waxay dhahayeen arrintan ma shaqaynayso. Xitaa ninkii Elon Musk ahaa iyo nin la taliyaha dhinaca Trump ka mid ah la taliyaashiisa dhinaca ganacsiga ayaa isku dhacay, oo xitaa aflagaado hawada isku mariyay. Peter Navarro ayaa la yidhaha iyo Elon Musk arrintaasi waa ay isku aflagaadeeyeen. Sidoo kale hadda waxaa la leeyahay Midowda Yurub wadamadooduna iyaguna hadda waxa ay u codeeyeen inay soo saaraan tallaabooyin ay uga hor imaanayaan canshuurta Trump uu kusoo rogay Midowda Yurub. Iyagana waan arki doonaa waxa ay arrintaasi ay noqon doonto. Marka tan Shiinaha ayaaba ugu daranba. Shiinaha iyo Maraykanka waa 125% ayaa lagu soo rogaya alaabaha Shiinaha ka imaanayo, Maraykanka imaanayo. Arrintaasina waa arrin kale oo iyaduna culeyskeeda wadato. Marka ma dagaal dhinaca dhaqaalaha ee u dhexeeya in Maraykanka iyo Shiinaha ayaa si toosa u bilowday? Marka arrintaasina wayna arki doonaa. Sidoo kale waxaa jirtay maalmahan suuqu hoosudhaca weyn uu ka jiro, hoos usii socday. Dadka ugu taajirsan caalamka marka laga reebo hal nin lacaga fara badan ayay khasaareen. Hadda ninka la yidhahdo Warren Buffett lacagta uu leeyahay waxaa lagu qiyaasaa 154 bilyan. Waa ninka keliya oo suuqa toddobaadkii hoosudhaca weyn uu ka jiray isagu faa'iiday 11.5 bilyan ayuu faa'iiday, laakiin raggan kale oo soo socda dhammaantoodba lacaga ayay khasaareen. Jeff Bezos waa ninka Amazon iskale, 196 bilyan ayaa lagu qiyaasaa lacagtiisa, 42.6 bilyan ayuu khasaaray toddobaadkaasi suuqyada caalamka hoosudhaca weyn uu ka jiray. Waxaa ka mid ah ninkan la yidhahdo Bernard Arnault, isaguna 150 bilyan ayuu leeyahay, waxa uu khasaaraa leeyahay 22.2 bilyan ayuu isaguna khasaaray. Mark Zuckerberg waa ninka Facebook iskale. Facebook waxaa isagana lagu qiyaasaa ninkaasi hantidiisa 183 bilyan, isaguna waxa uu khasaaray 24.5 bilyan ayuu khasaaray. Elon Musk waa ninkan aan ognahay adduunka ugu taajirsan, 298 bilyan ayaa lacagtiisa lagu qiyaasaa, isaguna 13.5 bilyan ayuu khasaaray. Marka suuqyada marka hoosu dhac uu ku yimaado, dad badan ayaa maalgashi ku sameeya. Arrintaas ayaa waxay sababaysaa in hoosu dhacaasi dadkaasi hantidooda uu ku yimaado. Markii Trump hadda uu qoraalkan soo qoray oo 90 maalmood hakad uu geliyay canshuurtii uu kusoo rogay in ka badan 75 wadan, isla markiiba suuqyada saamiyada, gaar ahaan kan New York, kor u kacayu laga dareemaya, sida Dow, Nasdaq iyo sidoo kalena S&P, dhammaantoodba kor ayay usoo kaceen. Marka markastaba siyaasadda iyo ganacsiguna waa ay wada shaqeeyaan. Markasta oo isbedel yimaado, haddii uu mid positive yahayna suuqyadu kor ayay u kacayaan, hadday negative tahayna Hoosu dhac ayuu ku imaanaya. Marka Trump waxa uu leeyahay in muddo ah ayaa wadamadan ay naga faa'iidaysanayeen, sidaas darteed waxaa la joogaa xilligii arrintaasi ay soo dhammaan lahayd. Marka waa in loo sinaadaa ganacsiga, ayuu yidhi. Wadamadaasi haddii wadahadalka hadda uu sheegay, inta badan wadamada hadda waxau yidhi Japan, South Korea, Hindiya, wadamo badan ayaa dad soo dirsaday oo Maraykanka qaarkood ay joogaan, kuwo kalena ay soo socdaan. Wadahadal ayay diyaar u yihiin. Marka annaguna diyaar ayaan u nahay inaan la wada hadalno, islamarkaana ganacsi loo siman yahay aan wada samayno. Marka waxuu yidhi waa isoo dhammaatay waqtigii Maraykanka laga faa'iidaysanay. Haddii si loo fiiriyo, waxaa leedahay Trump waa uu saxan yahay, laakiin waxaa la yaab noqotay in hal mar caalamkii oo idil hal mar cashuur lagu soo rogay. Xitaa wadamada haddii la kala qayqaybiyo oo la yidhahdo wadamada intaas intaas loogu daran ayaan marka hore bartilmaameedsanaynaa, waa wax la gartay. Laakiin hal mar caalamkii oo idil inaad tiraahdo canshuur ayaan kusoo wada rogayaa, arrintaasi suuqyada caalamka qalqal weyn ayay gelisay. Laakiin hadda soo kabshaso ayaa muuqata, maadaama hadda ay kor u soo kacayaan. Trumpna uu hakad geliyey muddo 90 maalmooda, waa 3 bilood, in ka badan 75 wadan canshuurtii uu kusoo rogay. Waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Asxaabay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.